Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaala xeebadda Berbera ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tegeen dalka Maraykanka, waxaanay ku tilmaameen safar taariikhi ah oo wax weyn u soo kordhin kara Somaliland. Waxay u soo jeediyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalweynaha Maraykanka inay si weyn u soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa safarka uu ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waddanka Maraykanka. Waa guul u soo hoytay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka leh Somali Unit ee lahaa waxaan ku mudaharana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi waxaa caddaynaysaa nacayb aad u qabtaan qarannimada Somaliland, weliba idiga oo eedeynaya isir nacaybka ah gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi ka hor bay ahaayeen waddan oo Ingiriisku gumaysan jiray, caalamkuna uu garanayaa. Waxaan u rajaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo ictiraaf iyo nolol waarta. Madaxweynahana aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta ee Maraykanku qaabilay. Aad baan u salaamay.
Xafiiskiisa gobolka Saaxil, wariyaha gobolka Saaxil Mukhtaar Cabdiraxmaan. Bacdasalaan, waxaan halkan runtii taageero uga dirayaa safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku tegey dalka Maraykan. Runtii waxaan rajaynayaa safarkaas inuu noqon doono safar guul weyn u soo hooya guud ahaan shacabka Somaliland oo dhan. Shacabka Somaliland ee ku nool dalka Maraykanna waxaan leeyahay madaxweynaha idinkoon mucaarad iyo muxaafid kale lahayn si qarannimada u soo dhoweeya, u garab istaaga muddadaa uu idinla joogo. Waxaan rajaynaynaa si weyn u soo dhoweyn doontaan haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah. Waxaan leeyahay qolyaha koonfureed ee reer Soomaaliya ee mudaharaadka ka abaabulaya Maraykan, waxaan leeyahay arrinkaasi wax allaale wuxuu idiin soo kordhinayaa ma jirto, cadaawad iyo xumaan unbuu kordhinaya. Arrinkaa haddii aad samaysaan waxay noqonaysaa uun wixii dalkaa hore uga samayseen inaad ku kordhiseen uun, wax wanaagoo halkaa oolayaana inaanu jirin iyo walaaltinimo toonna, taasina meeshay ka saari doontaa. Waxaan leeyahay arrinkaa ka waantooba, ciddii waddaanaha ka waantowdo. Haddii ay ka waantoobi doonaan, ka waantoobi waayaanna, wixii ka yimaada iyagumaa dambarsan doona.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Siciid. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta gobolka Saaxil. Safarka madaxweynuhu uu ku tegey waddanka Maraykanka waa qadiyad Somaliland oo muxaafad iyo mucaaradba laga midaysan yahay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa inuu magaceenna iyo mansabkeennaba gaadhsiiyo meel halkan ka sarraysa. Haddaannu shacabkii reer Somaliland nahayna aad iyo aad baan u taageersannahay, waayo madaxweynaha qaranku marka uu u baxo waddamada dibadda oo kale mid baynu nahay, wixii naga qaloocan ee aynu inagu tabanayno dhexdeennaynu ku dhammaysanaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay in shacabka reer Somaliland minjo iyo madaxba ay taageeraan madaxweynaha qaranka Somaliland, waayo Somaliland geedi socod bay ku jirtaa, halgan bay ku jirtaa. Madaxweynaha dalka maanta inoo maamulayaan waa ninkii dhiigga iyo dheecaankaba u daadiyey. Maantana wuxuu doonayaa qarankiisa iyo aqoontiisa inuu Somaliland ictiraaf ku keeno. Marka shacabka reer Somaliland waxaa ka go'an inay madaxweynaha qaranka taageeraan.
Magacaygu waa Guuleed Maxamed Cabdilaahi. Haddaan fikir ka dhiibto madaxweynaha safarkiisa, waa safar aad iyo aad lagu farxo. Ka dhallinyar ahaan aad baan u soo dhawanaynaa. Waa step hore u qaaday madaxweynuhu ictiraaf raadinta Somaliland meel kastoo ay ku jirto. Aad iyo aad baan u soo dhawanaynaa. Sidoo kale jaaliyadda Maraykanka ee soo dhaweysayna aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa sida quruxda badan ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha Somaliland. Ha waartaan leenahay, guul baan u rajeynaa. Waa mahadsantii.
Maxamed Aadan Dubed. Socodka madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykanka waanu soo dhoweynaynaa haddaan nahay dhammaan shacabka Somaliland iyo mujaahidiintaba. Annagu waa taageersannahay, iyadoo halkay kasoo korri doonto ictiraaf, waxqabad, horumar, dhaqaale. Aad iyo aad baan u saamraynaa, waa taageersannahay.
Magacaygu waa Daa'uud Faarax Maxamed. Waxaan ka hadlayaa gooni iskutaagga Somaliland. Waa muqadis. Wakhti dheer iyo halgan dheer ayaa loo soo maray. Naf iyo maal baa ku baxay, naf iyo maal labaduba way ku baxeen. Maantana meel xun mari mayse, meel wanaagsan bay maraysaa. Waa u samraynaa, waa u soo samirnay. Waxaannu leenahay wixii haddii allay carqaladaynaya, Ilaahay xaqa isagaa yaqaan, isagaa la jira, waxba laga qaadi maayo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.